Boqor Maxamed Jaamac Cumar ayaa eedeyn kulul u jeediyey Boqor Buur Madow weliba Xildhibaan Maareeye oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Cabdiraxiin Caylaawe ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Boqor Maxamed Jaamac Cumar oo ka mid ah waxgaradka kasoo jeeda gobolada waqooyi oo shir jaraa'id maanta warbaahinta ugu qabtay magaalada Muqdisho ayaa eedeyn u jeediyey Boqor Buurmadow. Boqor Maxamed wuxuu sheegay in Boqor Buurmadow uu marar badan u sheegay in lacago badan uu kasoo qaadanayo Imaaraadka Carabta si loogu rido madaxda sare ee dowladda Soomaaliya.
Boqor Buurmadow muddo sanad iyo badha ayuu nala soo hadlayey. Wuxuu sheegayey oo noo sheegayey, waxaan ka soo qaadayaa Abu Dhabi baan joogaa ama Imaaraadkaan joogaa, Imaaraadka hawl baan la wadaa, hawshaasoo ah inay lacag igu soo siiyaan aan keeno Muqdisho, lacagtaas oo lagu ridayo Farmaajo. Marka lacagtaas iyo hadalkiisa oo wakhtiyo badan ahaa, waxaa dhacday mararka uu maqlo inaanu odayaasha dhaqanka ama aanu la kulannay madaxweynaha iyo madaxda dowladda, sida ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo madaxweynaha, wuxuu lahaa: de waxaad la kulanteen nimankii aan doonaynay in lacagta lagu laayo la rido, Imaaraadkina hadday arkaan kulankiina lacagtii way iga joojinayaan. Annaga waxaan markaa ugu jawaabaynay, annagu adeer waxaanu joognaa Soomaaliya, madaxduna waa madaxdayadii. Haddii maaragtay ay codsadaan inaan la kulanno iyo haddaanu annagu u baahnana waa la kulmaynaa.
Boqorka oo hadalkiisa sii wata waxa uu Boqor Buurmadow iyo Imaaraadka Carabta ugu baaqay.
Waxaan leeyahay Boqor Buurmadow, dee bahashu waxay kaaga baahan tahay inaad ururiso oo dhinac isugu duwato. Ma garanayno lacagtuu sheegayey meeluu geeyey, ma garanayno inuu Xamar keenay iyo inuu weli aan maaragtay keenin. Marka waxa aan leeyahay, horta sideedaba arrintaasi wakhtigan oo xilli doorasho ah Soomaaliya waxay ku tahay, haddii ay jirtoba, carqalad iyo dhibaato ayay ku tahay. Dowladda Imaaraadka oo aan walaalaha nahay waxaan uga digayaa in arrintaas uu sheegay Boqor Cismaan Buurmadow oo dalka Imaaraadka deggan in ay tahay arrin khatara. Soomaalidana waxay tidhaahdaa, waran kugu soo noqon doona lama rido.
Dowladda Soomaaliya ayuu sheegay in looga baahan yahay inay fiiro gaar ah u yeelato lacagaha soo gelaya dalka.
Dowladdana waxaan ugu baaqayaa inay arrintaas kula socoto, fiira u lahaato, il dheer kula socoto, si aanay dalka u soo gelin lacagtaa uu sheegay Boqor Cismaan Buurmadow, oo imaatinkiisa laftigiisii doorashadii aqalka sare aanu meelo badan ka dareemaynay lacago meelay soo mareen aan garanayn oo meelo lagu hadalhayey ama meelo ka socday, ma naqaano isagu Kenya iyo meelo kale laga soo dusaya garan mayno. Marka iyadoo hadda la gelayo doorashadii aqalka hoose oo maaragtay aad u ballaadhan hawsheeda leh, waxaan dowladda ka u soo jeedinayaa uguna baaqayaa kana codsanayaa inay arrintaas ay maaragtay fiiro gaara u lahaato, kana digtoonaato, lana socoto wixii macluumaad ah ee ku saabsan arrintaas. Intii aanu xidhiidhaynay Boqor Cismaan Buurmadow, aanu Imaaraadka ka xidhiidhaynay, wixii macluumaada ku saabsanna waxaan u gudbin doonaa hay-adaha ku shaqaalada leh iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha, insha Allahu tacaala.
Dhanka kale, Boqor Maxamed Jaamac wuxuu Xildhibaan Maareeye ku eedeeyey inuu kala qaybinayo beesha.
Waxaa cid walba ay mare ka tahay oo madaxda Soomaaliyeed ay wada og tahay, Soomaalidu wada og tahay, beesha caalamku og tahay 2016kii wixii dhacay iyo wixii Maareeye sameeyey. Wuxuu sameeyey afduub uu afduubay odayaal dhaqan oo weliba aniga gurigan deganaa ka afduubay. Waxaa ka dhashay dhaawac, waxaa ka dhashay xadhig, waxaa ka dhashay dad dhintay oo ilaa hadda aan lahayn cadaaladna aan helin, laakiin loo leeyahay sidii Ikraan Tahliil meelay mareen aan lahaynin. Marka waxaasoo dhan isaga ayaa ka dambeeyey. Waxyaabo kale oo la sheegayey oo anigu hadda aanan miidiya afka ku ballaaranayna waa jiraan.
Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, magaalada Muqdisho.